Ha, waa kaas Yaasin Haliya iisoo qoray hadda. Dhiigaa lagama tiji maanta, dhiig inta Qur-aan la saaray, balaaya kusoo degtay. Wallaahi oo billahi oo talaa tos maxaan wataa haddaan cisho tukaday, Ilaahow cadaabaan ku iri. Xaaladiisa waa serious, waa Nimcaan. Ka fogaada oo showladiisa ka fogaada.
Okay, Nimcaan Hilaac maalin dhexdaas waxaa jirtay muuqaal isagoo Kacbada jooga uu soo duubay oo ilmihiisu u duceynayey. Ilmihiisu u duceynayey qaar ka mid a uu ka tegay, si gaar ah wiilkii u dhashay Xiis Xaroo kale tole markuu duceynayay uu ka tegay. Arrintaas marka dood weyn ayaa ka dhalatay oo ummadda Soomaaliyeed ninkaasi arrintiisaa la qada dhigayay. Hadda Jabra xog wuxuu la wadaaga ah ninkaasi inuu xanuunsaday, Qur-aan la saaray, isla markaana dhiig uu mataqay. Taas micnaheeda waxa waaye in la sixray. Waa sida nuxurka islamarkaana sheekada Jabra laga dareemi karo. Horta waxaan rabaa qofkii kulley qof dul u geystay ama wax sixray asagay dhibaysaa. Sababta waxa waaye qofka sixirowga waa qof xasid ah, lama ammaanin. Nin micnaha la ammaanay ma ahan. Ayadoo dadka way og yihiin qofka saaxirka ah dhibaatada uu leeyahay ama waxyaalaha laga dhaxli karo iyo siduu Ilaahay uga fogaanayo. Haddana qofkii door bida oo qof saa ku dhibaateeya oo bili-aadnimada ka baxa, dee isaga ayay u taallaa, isaga ayaa dhibaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naarna waa sameeyey, jannana waa sameeyey, olajuuduna u sameeyey. Intaa marka kasoo gudbo, Nimcaan Hilaac hadduu qalad sameeyo, waxaa lagu qasban yahay ama dhaha waxaan ku qasbannahay in qaladkiisa ansixi karno. Sidaas si lamid ah, haddii xasiiska qaar ka mid ah xadgudub ay sameeyaan, waxyaalaha ay sameynayaan inay qalad tahay oo u sheegaynaa. Hadda marka Nimcaan Hilaac maalin hore isagoo xaramka joogo waxa uu sameeyey wax qurux badan maysan ahayn. Sababta waxa waaye ilmaha adigu aad dhashay lama kala jeclaysto. Xitaa haddii ay dhacdo in ilmaha aad dhashay qaar ka mid a hooyadood ay xun tahay oo isku dhacsantihiin oo isku xumaateen, haddana ilmahaada markasta waxbaa la xiriyaa. Sababta waxa waaye nolosha maanta siday tahay ay kuu wanaagsan tahay beri kuma wanaagsanaan doonto. Dhalinyarnimadan iyo xooggan iyo maanta awooddan Rabbi subxaana wa tacaala uu ku siiyey maalin maalmaha ka mid ah ma yeelin doontid, oo waad duqoobi doontaa, waad gaboobi doontaa, garab baa u baahan doontaa. Ma garan kartid ilmahaada kan beri ku wanaajin doono iyo kan beri ku xumeyn doono. Waxaa laga yaaba kan maanta aa u duceynayso, maanta aad garab taagan tahay, heel hoo inta waa la garab taagan tahay, beri inay kugu caasiyaan. Ilaahay ma rido, laakiin waa laga yaaba inay dhacdo. Laakiin kan maanta aad difirayso ee aan maanta aad sheeginayn, waxaa laga yaaba beri inuu garab kuu noqdo, heel inuu kuu noqdo. Sababtana waxa waaye waa dhiiggaadi. Soo marka Nimcaanow, arrinta wiilkaada ku saabsan, dee wiilkaas adigaa dhashay sida la sheegay, adiguna waa og tahay, Ilaahayna wuu ogyahay, gabadhaa ka dhashayna kulley way og tahay. Dee iyadu wax kale samaysay ayada Ilaahaygeed u taallaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waaqibka saxda ah ama waxa anagoo arkayno ama waxa nooga aadan waxyaalaha isla markaana socdo. Wiilkaas hooya gabadhaa dhashay waxay sheegtay Nimcaan inuu dhalay, in isla markaana uu guursaday. Xagga markii loo fiirina gabadha cadimo tiro badan bay soo madhigtayba. Adigu marka waxa laga rabaa waxa waaye ha fiirinin dagaalka gabadha kaala dhexeeyo. Muuqaal bay kaa duubtay, ayadaa nolosheeda qalad gashay. So maanta dhibaatadii xitaa hadday dhacdo inay adigu dhibaato ku geysato, maanta ayadaa miraheeda guranaysaa. Oo waa aragtaan markasta in ayada nafteeda gabadha la dulminayo, dhibaata kastoo dhacda inay iyadu qayb ka tahay. Waxay og tahay maalmihii naga lasoo dhaafay gabadha arrintii haystay waa ka warqabtaa in xitaa gabadhaas muuqaal laga soo qarxiyay. Kolley sharaftu wax muhiim ah, bini-aadanka waxa ugu muhiimsan, xitaa aan is dhihi karo maanta waxyaalaha ugu muhiimsanaya dadka aadamaha ay u baahan yihiin ama baahida qofka maanta aadamaha dabooli karto waa lacagta. Siday dadku qaar aaminsan yihiin, lacagtaas waxa ka qiimo badan waa sharafta. Sababta waxa waaye haddii ay sharaftaada dhimato, waxa lacag ama helaysid. Sababta waaye lacagta waxaa lagu helaa hardan iyo hardwork fara badan iyo sidoo kale in micnaha dadaal u sameyso. So qof marka sharaf la-aan intaa ma sameyn karo, ma dadaali karo. Sababta waxa waaye jaraanjartuu kori lahaa waa sharafta. Sharafta hadday dhimato intee kori? Sagxadda hoosan baa weligaa joogaysaa.
So marka oniyo arrintaas ayada ah apologize ka bixi, ama si private apologize uga bixi, ama si public apologize uga bixi. Ilmahaaga niyaho wax kala jeclaysanin. Taa waa talis markaan aan siinayo wiilkaas Nimcaan Hilaac la yidhaha. Waxaan arkay dad caanayo, dad u gafiyo, dad micnaha isaga shaqsaantiisa u gafiyo. Ninkaa weligii intuu soo fadhiistay meel, intuu soo fadhiistay, gabadhaas waxba kamuusa sheegin. Gabadhaas ayadan baa wax noo soo gudbisaa un, ayadan baa mar oosaa, ayadan baa mar dhahdaa micnaha saas, ayadan baa Nimcaan Hilaac luuq kala hadashaa. Ilaa hadda Nimcaan Hilaac intuu soo fadhiistay arrintiisi kamuusan hadlin, waxa godasheeda ka hadlo waa gabadha ayada. So marka maxaa la doonaya? Marka maxaa la rabaa? Arrintan soo laabanayso ee isku dhaca ku saabsan Nimcaan iyo gabadhan, mar kasta arrinta way soo laabataa. Ayadoo mar dhexaas ay socotay, haddana waa istaagtay. Mar dhexaas waxaan arkayna muuqaal la soo qarxay. Nafteeda gabadhaas qalad weyn bay leedahay. Weliba markii ay noqotay Nimcaan iyo gabadhaas, waxaa ka qalad badan gabadha fanaanada ah. Arrinta markay dhacda ficilkaas, maxaa la rabay inay waxaan ka aamusto? Sababto waxa waaye, muuqaalkaas ninkeedii bay la hadlaysay, ninkeedii bay duubatay, ninkeedii bay intay duubatay bay telefoon ku haysatay. Haddana haddii inkiis uu qayl waxay ahlaad ninkii furay ee isku dhaceen ee isku xumaadeen bay muuqaal iska haysatay. Markaas waxay ku leedahay, muuqaalkaas waxay u haystay ninaan aarsan uurkooyada ku jiraa, inaa waa ku aarsanaya camal. Qof marka sidaa aa leedahay seerta inuu ilmahaada uu ku sheegto naftaada, ilaan waxaan waa bini aadam, dadkan dhiigay dhacaan bay leeyihiin, dadka isgarasho ma ahan. Kulley ani maanta ilmihayga darso maanta aan difiri lahaa. Hooyadii si kasta u xun tahay iyo si kasta u wanaagsan tahay, haddii hooyadii xun tahay shalay anaa ku doorsamaha, laakiin ilmahayga ma inkiri lahayn. Nimcaan markaa ilmihiisa inuu inkiraa gabadhaasaa sababteeda iska leh. In micnaha gabadhaas oo la xifaaltamana isagu naftiisa uma qurux badno. Waxa waa social media. Muuqaalkaas Nimcaan xitaa haddii uu bariis bulshada ka bixiyo, dad kale reactionada ka bixinayo sida anoo kale taa ka saaraynin, dad waxaa jira xisan uusan garanaynin. So marka adduunku wuu isbedeli doonaa, waqti waayaha iyo micnaha isbedelay buu muuqaalkaas wiilkaas arki doonaa. Mar uu Nimcaan Hilaac garab u baahan yahay, uu waayiil noqday, wiilkaana uu hiil uu ka rajaynayo, ayuu muuqaalkaas arki doonaa, ayuu muuqaalkaas soo laaban doonaa, ayuu Nimcaan muuqaalkaas saameyn ku yeelan doonaa. So marka hadda waxa u qurux badan inba si labada muuqaal isku garab istaagaan. Hadda wuxuu sameeyey inuu apologize ka bixiyo. Mar kasta ilmahaada u baahan tahay. Ma jiro aabbo xun, ma jiro aabbo ilmihiisa dayacayo, laakiin haddana danta iyo duruufaha Soomaalin baa waxa u imani. Gabar baa la guursanay, ilmaha laga dhigo, lagu dayaci, lagu biiliyay. Waxaa gabar leeyahay meherkaada micnaha gado oo ilmahaas ku qaado. Ma wax wanaagsan baa samaysay? Marka dulmi waa samaysay. Do you think dulmiga inuu ku shaqeynayo? Si kastoo ay ahaatabo, ninkaas isaga naftiisa inuu xanuunsan yahay baa la sheegay. Ilaaha caafiyo gabadhaana, Ilaahay ilmaha la koriyo. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaaga, intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah oo muuqaalkan muuqaalka xii kulmayn, anigoo Maslaya saaxiib yaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana ah.